China ummadan oo muslimahoo ku dhex nool oo dhowr boqoloo milyana waa maxaabiis. Chinahanay dadkeennu ammaanana yidhahdaan iyagu diintaadiiyo waxaaganay faragelinayno, way kaa shaqaysanayaan. Kuweena halkaa tagaa yidhahdaa war waydaan kulaylkiidayna sidaan sarage. Waa maxaabiisba dadku gebigooda muslimiintuba meelay ku xaraysan yihiin. Hindiya saatee sida loo duminayo, nimanka kale Barma ku nool sida loo baabiinayo, bariga dhexe soo soco, galbeedkii adduunyada saas wey. Marka wax turaale iyo naxariis gaalma laha ka sugayo. Intaasoo la isku daray, mar haddii aan ballan jirin, tudhaalana jirin, wacadna jirin, waa khatarta weyn. Haddaba markaa Qur-aanku wuxuu ka digayaa khatara alkufri waalkaafir, gaalnimo iyo gaal khatartiisa. Ilaahay baa ku baray. Haddaad Ilaahay dhagaysan weydana, indhahaagoo shana buu labada indhood kaa gelin doonaa faraha, markaasay isheli. Markaa khatartiisa ka feejignoogaa lagu leeyahay gaalka. Intaasoo cudur buu qabaa, cudur dilaaya buu qabaa oo kufri la idhaahdo, kaafirnimadiisana iska ilaali. Sidaa daraaddeed natiijadu intaasay kusoo ururaysa. Waxaa la idhahdaa Qur-aanka culamada tafsiir wa usuulu tafsiir waxay idhahaan boqolkiiba in ka badan saddex daloolow dalool ayaa ka warramaya gaal iyo qisadii. Gaal waa qisaska ummadaha, waa qisas, qisaskuna waa qiimayn. Qof qaldamay iyo qof saxanoo waajahay ayuu qiimeynayaa. Maxaa Qur-aanka intaas 2000 oo aayadood wax ka badan qiso looga dhigay? Waa khatar baa lagaaga digaya. Sidaa daraaddeed waxay kusoo ururaysa wax la xaqiijiyo, cibaado la xaqiijiyo, tawxiidka Ilaahay baa weyn. Cudur laga digtoonaada iyo dembina gaalnimaa weyn. Eeg markaa gunto, markaasaad liqaysa, sida kiniinka u macaan ayaad kaa liqaysa. Daaca iyo cibaado la xaqiijiyo, tawxiidka Ilaahay baa weyn. Laabudda min ataxqiiqi litawxiid, bitawxiid aw itawxiida awala. Tawxiidkaasaad halkaa dhiganaysa. Waaya, kufriguna waa cudurka dilaaga ah ee ugu weyn. Cibaaradaasaynu u bixinayna cudurrada dilaaga la ydhaha, kansarka, fulaan, AIDS, kada. Waar waxaas dilaa ma aha. Hadduu u bato naftunbuu kaa jarayaayo, dooba laga yaabaa inuu Ilahay duhri kaaga dhigu jannada ku geeyay. Laakiin cudurka dilaaga ah waa cudurka haddaad la dhimato weligaa naxariis dambe iyo janno iyo khayr kaa dhammaaday. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Rajo male kol hadduu tawxiid la-aan ku dhinto qofku. Sidaa daraaddeed mar hadday arrintu halkaa taagan tahay, aan ku mitidno midhkaa u weyne xaqa Ilaahay ee tawxiidka ah, aan iska ilaalinno khatarta kufriga. Dalkeennaynu ka ilaalinaynaa, diinteennaynu ka ilaalinaynaa, ubadkeennaynu ka ilaalinaynaa, ummaddeennaynu ka ilaalinaynaa. Horta intaanad khayr kororsan, sharkaa la iska moosaa.